Samaan ha ku joogta weeye, sinaan ha ku daaqda weeye, sabool mahee dhulkayni, barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cun weeye. War hooy Soomaaliya, Soomaali baali, barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cun weeye. War hooy Soomaaliya, Soomaali baali. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abuukar Jaajumo waa nabad qabaan oo caafimaad qabaan soo toosay. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay oo wanaagsan. Waan caafimaad qaba, alxamdulilah, nimca Ilaah. Idinkan waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican inaad caafimaad qabtiin, idinkii, ehelkiina, cashiiradiina, caruurtiina, xaasaskiina, odayaashiina, aabayaalkiina, hooyooyinkiina, ayeeyaalkiina, abootayaalkiina, abkooyaalkiina, abtiyaalkiina, eediyaalkiina, aayaalkiina, adeerayaalkiina iyo dhammaanteenaba macal jaajumowgeena inaad sideedoo kale caafimaad u qabtaan insha Allah. Ilaahu towfiiqna waafuji, Ilaahu dalkeena noo deji, Ilaahu dadkeena qaluubtooda israaci, Ilaahu dirirtaa naga yaray, Ilaahu doorashadaa noo soo socota tii lagu qeyray Ilaahu dalka noogu dego, Ilaahu noogu yeel, Ilaahu dadkeena qaluubtooda israaci, keenii qaldan Ilaahu noo sii toosi, keenii toosa Rabbow noo sii toosi. Ilaahu cudurkaana daashaday dabeel caafimaad naga qaada, Raxmaanow na sii, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Rasaaq, yaa Waduud. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ducadii ka horeysay barnaamijkan usoo fadhiisanay ay eed, Ilaahay naga aqbala insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiicanaa na marinoysintima uu karjaajumo shanta Soomaal dar Allah idiin wada jeclahay. Intaanan barnaamijkeena aan usoo gogol fadhiisanay aanan gelin, halqabsigeena aan ka hormarino. Naftaada ha bahdelin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abuukar Jaajumo shanta Soomaali, meel kastoo aad joogtiin Ilaahay ikiin daayo, dar Allah idin wada jecla. Inta nagu cusub waxaan idinka rabnaa subscribe, share, comment iyo like. Inta nala joogtin maxaa idinka rabaahe? Comment qurux badan, like iyo share, barnaamijkana noo share gareeya. Waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena usoo gogol fadhiisani subaxan ama maantaba ama cawada ama galabta, ninba waqtigay u tahay. Aan ku bilaabo. Maanta waxaan wadaa baaq, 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 baaq oy direen bahweynta Banaadir, baaq ay u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna ku socotaa Maxamed Roble ayay ku socotaa, ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, waa ku salaama. Ra-iisul wasaare, bahweynta ee bulshada ee ku dhaqan ee Banaadir waxay ka cabanaysaa kuraastooda doorashooyinka in laga dafirooyo, meel kalaaba loo qaadanayo, dad kalaaba raranooyo, meel kalay geysooyinay dheheen. Unuka kuraasteyna maalinba sidii hallee loo siiyo ay dheheen, wuu eberas naqdi. Waxaa intaasi macnaa oo haayo dhibaatadaasi ku haayo waa laba qofood. Labadaasi qofoodna waxay kasoo kala jeedaan, ninna wuxuu kasoo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed ayuu kasoo jeedaa, midna dadna waxay kasoo jeedaan maamulka Hirshabeelle. Marka idinka kuraastiina Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeeda idin taalaa. Fadlan dadka masaakiimanka eh, ma dulmanayaasha iska eh oo heerlama ooyaanka eh, kuraastooda ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaya inaa ugu soo dhicisid, sababtoo eh dhisaha qarankaa tahay. Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay kheyr ha ku waafajiyo. Maanta waxaad tahay ninka qaranka Soomaaliya u istaagi. Doorashadan maanta la carabaabay oo noo soo carfoysa, Ilaaha noo keenay, ninka keeni waa adiga. Marka inaad il gaar e u fiiriso fariintooda dadkaasi ku aadan in kuraastoodii laga dhacoyo uuna ka dhacayo dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo dad ka soo jeeda Hirshabeelle. Marka odayaasha baaqa ay dirsadeen, ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa, Rooblow, adaa aheyd kii lagu reesti reerka uroonay. Rabbow, Rabbow, Raxmaanow, Raxiimow, Rooble noo daawaay sheekade. Rooblow, dadkan fariintooda inaad wax ka qabataan kaa codsanaynaa. Cod dheer siyaasiyiinta Soomaaliyeed, golaha sare, golaha hoose, baarlamada baarlamaan, mas-uuliyiinta qaranka, waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiinaba inaad u istaagtaan beeshaan Banaadiri oo dulman Oo kuraastoodii la kala qaadanayo. Waxaa loo sii wataa nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo qole ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa kuraastii ka daldalanayso. Marka waa dhiban yihiin. Rooblow ha loo istaago, xaqa ha la sooro, macnaa xaqood hala siiyo, yaan laga aamusin. Ninkan intaa ugu jeediin waxaa la dhahaa Cabdinaasir. Cabdinaasirkan abtigiisa ayaa sayidhiida heesto, wuxuu ugu cagajugleeyaa ninkii kuraastaas oo loo kala qaatay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ciddii ka hadashow lee liin ma jirta, iga malaaya cunaana, malaayaas ku cabaa godka Jilacowaas dhooyaa. Waa ninkan Cabdinaasir waaye. Cabdinaasirna wuxuu sii wataa oo garab sii siinoyaa ninkan aa ujeedid Awshambow Shiiqey. Waa kanaa Shiiqeyna, wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Ee Shiiqey oo kuraaska Koonfur Galbeed oo ku yaala Lafta Gareen agteeda ka qaado, Lafta Gareena ku ay kuraaskaada ka qaado, masaakiimankan faraha ka qaad. Maray marka baaq ay u direen ra-iisul wasaaraha iyo dowladda xukuumadda ay u direen, waxay ku hadleen sida tan aad u jeediin. Waxaa meeshaasi ka hadlay indheer garad, odayaal, culimaaudiin, oday dhaqameed ou isla mar ahaantaasi ou hogaaminayay guddoomiyihii hore Cumar Shariif Jeekh, wuxuuna yidhi sida tan.
Madaxweyne, ra-iisul wasaare, labada guddoomiye aqalka sare, wallaahi taariikhdii ay Xasan Sheikh ka tageenoo xumaa ayaan idinkana idiin qoraynaa haddii kuraysta Banaadiriga la damco. Waxaan hadda aan u jeednaa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu nagu sameeyey oo ka mid tahay, war kursi Banaadir ee leedahay uu qaaday oo wuxuu geeyey Koonfur Galbeed, si sharci daraa loogu fadhiyaa. Maanta waxaa la abaabulooyaa oo aan weli magacooda sheegaynaa nin la yidhaahda Baa Xasan, Cabdiweli Muudey, Cabdirashiid wasiirka bartaroolka. Waxay ka shaqaynooyiin oo Ilaahay nala og yahay kuraysta Banaadiriga inay dhacaan, saddex kursi ay geeyaan Koonfur Galbeed. Laakiin reer Banaadir waxaa aan masajkan hadda u diranaa, Baa Xasanow, reer Banaadir inaysan kaa yeelaynin dalaalnimada aad ku joogtid meeshaas. Wallaahi inaysan kaa yeelayn haddaad dallaal tahay ee aad u socotid inaad dallaashid kuraysta Banaadiriga, maanta inaanan dallaali karin. Shacabka reer Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay ka hortagaan Baa Xasan, inay ka hortagaan Cabdiweli Muudey, inay ka hortagaan ninka la leeyahay ee Cabdirashiid. Saddexda ninoo u taagan inay Banaadiri dhacaan waaye. War waxay wax ku leeyihiin kureys beesha Hawiye, Hawiye ha ka raadsadaan, laakiin kursi Banaadiri leeyahay meeshaan wallaahi inaysan ka qaadayn. Haddii shalay musuq iyo corruption iyo tuugnimo loogu qaaday ee uu maanta mas-uuliyaddeeda ku fadhiyo, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa kursigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee naga geeyeen Koonfur Galbeed waa in lagu soo celiyaa gobolka Banaadir. Lixdaas kursi waxaa lagu dooranaa gobolka Banaadir. Ha ka raadsadaan Koonfur Galbeed, qoonday ku leeyihiin. Annaga haddaysan raadin karin, yaanan loo soo bareerin kureysta Banaadiriga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, dad walaalaan nahay, inaysan raalli ka noqonin dulumkan meesha ka jiro, inaysan raalli ka noqonin. Xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan xaqeenna aanan laga arriminin madaxtooyo, inaanan xaqeenna laga arriminin maamul goboleedyada, in xaqeenna ay ka arrimiyaan odayaasheenoo halkan fadhiyaan oo dhaqanka ah. Ayagaa mas-uulka ah, dhallinyaradaa mas-uulka ah, culamaauddiinkaa mas-uulka ah. Haddii shalay kursi Banaadira leeyahay si hoos ah oday dhaqan in warqad looga saxiixdo lacag la siiyey, ee ninkaas hadda ku fadhiyane oo dhahaya Banaadiriyaan matalaa, ma matalo, ma matalo, mana matali doono.
Ka rogoo laba saar dhalinyaro ayagane oo ka mid ah beelaha Banaadiri, asagana baaq dirinayay, wuxuu yidhi sida tan.
Raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada beelaha Banaadiriga, waxaa fariin u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Fariinteeda qaaska waxay ku socotaa ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare, dhaqankii maanta hadlay kuu soo gudbiyey dareenkoodii, kaa codsaday waxay xaqa u lahaayeen oo ah.
In masiirka beelaha Banaadiriga ay hoggaanka u yihiin in laga tilageliyo inaad qaadatid fariinta ay kuu soo direen. Waxaan maarkino aan ark waxaan u arkaynaa haddii ay dhacdo in dhaqanka beelaha Banaadiriga loo dawmareeyo masiirkooda sida aan loogu dawmareynin dhaqanka kale Soomaaliyeed, inaad qaadatay gefkii uu u gafay, aflagaadadii uu ku sameeyey iyo maxaa layihahdaa iisheg iyo abuuskii uu ku sameeyey maxaa la odayaasha dhaqanka oo adigana qeyb aa ka tahay uu kugu xadgudbayo. Wabillahi towfiiq.
Okay, Rooblow, marka waxaa waaye roob hanoo do-oy ahayd, roob la-adaa lagugu reesti. Marka beelahan Banaadiri way dulman yihiin. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad xaqooda usoo dhiciso ood baaqoodii si deg deg ah ugu soo jibaabto, sida iyaga xaqoodii ay u helaan. Kuraastaynay dheheen waa la kala jiidooyaa, waa la rooroyay dheheen. Maxaa us isbaari biliqma dhammaata miya? Ninkan aa ujeedin shiiqe waxaa iska soo jeedaa Koonfur Galbeed. Waxaan ka cabsaa shiiqeeyo, adoo Koonfur Galbeed ka soo jeedid aa kursi Banaadiri jiidanoysaay, armaad Burco lee u baxda, haddana Somaliland amaa dhahda, haddana Burcan kursi dhigaa. Shiiqey, ma joogtido? Ilaahay ma ka cabsatido? Meelaa leedahay, iska bax, Lafta Gareen u tag, Lafta Gareen isii dheh. Cabdinaasir, adigana macnaa dadkan aa kuwaabinaysa aad dhehaysid macnaa nisaan nigu dacweeha Godka Jilacow aad malaay ku cunaysiinta jooji. Xukuumadda ha bahdilin, shaatiga abtiga adoo adeegsanaayo, ciidankana sharaftooda ha ridin, sumcadda ciidanka waxa u dhimin. Walaalow, ka joogaan ku leenahay, ka joog, ka joogaan ku leenahay. Beelaha Banaadiriga in loo istaago ayay maanta u baahan tahay. Soomaali weynay, garab aan siino, aanu istaagno. Ra-iisul wasaare, adigana cod dheer waxaan kugu leenahay, sida ugu dhaqsiyaha badan fariintooda ugu soo jawaab. Waa lagugu reesti, Rooblow. Rooblow, adaa runka uroon. Rooblow, Rooblow, dadkan kaleba waa kay, waa arrintii daraad jidadkii yar xirnaay waa furti, doorashadii waa keentay. Waxaa ku dhiman dadkan diriskaa waay. Subax kasta macnaa hortoodaad martaa, diriskaa waay. Kuwa banaankaba waa arkoysa oo kaafa fogey, xaafadaha foge. Tan diriskaa waay be, waa kaa soo horjeedaan, diriskaa waay. Arrimahooda wax ka qaba, Rooblow, inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba kheyr ku siiyo. Beelaan Banaadir waa iska dulman yihin, waa ogtahay, kuraaskiyaab laga jiidanoyaaba. Nin Koonfur Galbeed ka yimid waa kan Shiiqa Shambow. Shiiqa Shambow waa kana, Shiiqa Shambowba jiidanooy. War Shiiqa Shambowow, kursigaaga Lafta Gareena ku hay, adi xagga u bax. Iyo dadka kalena waxaa jiro igan Hirshabeelle kasoo jeedaan oo kuraastaasi jiidanooyin. Idinkane waxa waaye kuraaskiina wuxuu yaalaa Hirshabeelle, u raadsada masaakiimankan, kuraastood ha loo dhaafo. Marka baaqoodna waxaan kaa codsanaya, ra-iisul wasaare, inaad texgeli karto, inaad texgelisaan kaa sugaynaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkaan saaka usoo galnay intaasuu ahaa. Beelaha Banaadiriga aan u istaagno, dulmiga raalliyaan laga noqon. Nin kastoo Soomaali dulmanba ha loo istaago. Beelaha Banaadiri keliya ma aha, nin kastoo Soomaali dulman, Rooblow u istaag. Maanta wax u qabo. Maanta adigaa meeshaas weli amar adaa ka eh, adaa hogaamiyi dalka ka eh, dadkan wax u qabo, inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay kheyr ku siiyo. Marka Rooblow waa kaay, Soomaaliyay oynin. Soomaali adaa ilinta ka tirti, si fiican ilinta ugu tir. Diriskaaga oynooyo, diriskaaga kuraastood laga jiidanooyaa. Dad Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka yimidana ka jiidanooyin. Ugu qabo. Horta waxaa ugu daranba Shiiqa Shambow. Shiiqa Shambow, ada waxaa isku yaalaa kursigaaga Koonfur Galbeed isku yaala qe. Lafta Gareen maxaa maka cabsee? Lafta Gareen u tagisii dheh kursigay, maxaa jira yaqay? Ilaahay ka cabsi yaq, masaakiinkan kuraastooda u dhaaf. Marka mudan ra-iisul wasaare, xukuumaddaada iyo baarlamaan, golaha sare iyo golaha dhexeba intaba waxaa idinka codsanaynaa beelaha Banaadir in loo kaco, xaqooda la siiyo. Waana ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gunaanadaynaa, intaasaan ugu baxaynaa. Balinteen iyo baaqeyn ha ahaato. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonideedu waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiicnana marinoosin, videogaan noo share garay sidoo meel fog u gaaro oy waxoodii u helaan beelahan dulman. Marka saasaan isku ognahay. Soomaaliyey, annagaa isleh, anaga anagay waaye, haleesu duubto. Nin kastoo Soomaali dhibaataysan aanu istaagno. War anagaa mid eh, anagaa hal eh, yaan layskala saasaarin.
Beel walboo dhibaataysan ha loo cararo, asagoo marka loogu cararayo samaan, hadal wanaag qurux badan oon dagaal lahayn, wada hadal ha loogu dhammeeyo amuurahane, farxad ha ku dhammaata insha Allah. Guulayna ay noqon doontaa doorashadan, waa ku guulaysan doonaa Ilaahay idinkiisa. Tii dalka noogu dego noogu qeyray noqon doontaa. Kuwa imaan doonow, adigana xilka lagu siin doonow, kii hogaamiya Allah idinka dhiga. Kuwii aan oo soo naqdaane, xilkii hore waa u hayseena, si fiican idinkana u haay. Kuwaana soo naqaniney, idinkana iska sabra, markiina mar kala imaan doontiina. Kuwaan kale cusub xilka laydiin dhiibi, hor u sii wada. Dalka hala dhiso, Soomaali hala mideeyo, hal ha laga dhigo, yaan la kala leeleexan. Waa kaay. Samaan ha ku joogta weeye, sinaan ha ku daaqda weeye. Samaan ha ku joogta weeye, sinaan ha ku daaqda weeye. Sabool mahee dhulkayni, barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cun weeye. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cun weeye. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Sareedo hadday ku waarto, haddii silaciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. Sareedo hadday ku waarto, haddii silaciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. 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 Timawkarjaajumo shanta Soomaaliya saasaa isku ognahay. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay beelaha Banaadir ha loo istaaga, xaqood hala siiya, ha laga qabto ninkan Cabdinaasir oo shaatiga abtigiisa adeeganaya, ciidanka Nisana sumcadooda ridaayana ha laga qabto, oo ha laga qabto ninkan Shiiqey Shambow oo kasoo jeedo maxaa la dhahaa, maamulka Koonfur Galbeed, asagana kuraaska dhacayo ha laga qabto. Sidaasii nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timawkar Jaajumo shanta Soomaali, dar Allah idiin wada jeclay. I love you, bye bye.